Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Haboon iyo maartay Farxiyo Basal baa caawa ugu soo horeysay. Waaryaa Saamiya 92 baa caawa ugu soo horeysay miyaa aniga xaggayga horta? Saamiya 92 xaggayga ugu soo horeysay. Ya Saamiya 92. Faadima kule sheegi doonta cidda ugu soo horeysay. Tamaandha arkaysa.
May, Saamiya 92 waa qofka saddexaad.
Okay, yaa usoo horeeyey?
Hibo Cabdi, dee waxaa ku xigta Nasre Mawlid.
Bow way habe Hibo dee markaa si fiican ugu dhawaaq. Hibo, si fiican ugu dhawaaq.
Ma Hibo Cabdi?
Ha.
Hibo Buuro, Hibo Balbalaarka.
Okay, waay aaway Haboon Hibo aaway.
Dee adiga igu diray, adigu maxaad adigu iigu diraysa? Adaa igu diray iminka.
Thank you Hibo, soo dhawow. Thank you guys. Hal mar like hore ka saara. Habboon, sheekada Habboon aad bay run ahaantii u adagtay, waana gelaynaa. Waxaana sameynaynaa sawirkii Cabdikariin oo idin tusayaa. Ballan waaye, haddaan idin tusaya isla hadda. Hal mar like sii saara. Faaduma, ma iga sii qaban kartaa hal daqiiqo?
Ha, Saamiye Buuro isdhuub de, halkaasaad ugu horeyn.
Hal daqiiqo iga sii qabo tiimka.
Anaa kaa qabanaya, orod. 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo maqno si walaalo. Miss you too. Aragaagu abshir, soo dhawow. Waan rajeynaya caafimaad qabto oo ladan tahay oo aadan wax dhibaataa ku maqnayn, waan rajeynaya. Waay, waxaan kasii sheekaysanaa daqiiqada uu Royal kafeyga soo cabay. Saamiye Ciise, madax kale, madaxa korkiisa gogorhaada ka weyn. Cabdikariin oo beriyaa lagu arko sheekadaada soo gudbi. Calaykum asalaam. Iima dhowid Saamiye, haddaad ii dhowdahay ood eriyadan joogto maanaha anigu isku hadli lahaa. Waxaan ogahay inaad joogto galbeedka Yurub, markaa daas way aan kuu maagaya. Haddaad aragtaan qof aad meegu sito, waa qof iga fog. Waaya.
Naftayday hogaanso.
Hiba Cabdi way danaysatay waay.
Waayo, maxay tahay? Waayo, maxay tahay? Like saara dhe Faadimo, like saara dhe.
Royal ku soco. Royal waa Master Bidaar.
Faadimo, ay dhegeyso.
Royal.
Faadimo.
Royal waa Master Calool Kuus.
Faadimo. Faadimo, may maqashaa?
Sida isagu noo sheegay weeyaan. Royal, the Royal ku socay ku dhahan sugde, dhowr negative aan kaa sheegaya.
Walaal, may maqashaa?
Royal.
Faadimo, may maqashaa? Muudaan ku geliyey, ma kaa saaray, may maqashaa?
Haa.
Laygta iyo masaajidka ka kacday lagugu dhufay maalmahan masaajid ka dhacday, gaariba ka dhacday.
Iyo kugu soconaa caadiga weeyaan. Waayo, waan ku daayay, waan ku daayay. Waayo, iisoo ducee Faadimo. Masaajidka ka kaca way ducada caawa waa iib. Qofkii soo iibsado unbaa caawa loo ducaynaya. Rawaahu Royal, Royal baa kaa wariyey.
Ha, maxaa bareen gaariba ka dhacday?
Adduunka in lagu socdo wuxuu ka neceb. Dhowr negative un baan ka sheegi lahaa, miska keedaay naqas buu igu dhaji. Shay baa ugu horreysay oo 100 Sweden ka soo dirsatay. Waay, si Ilaahay waxaan kaaga baryo walaalo, hadduu culays ku haysto ood culays ku maqantay, inuu Ilaahay fudayd kuugu bedelo. Haddii aad jirro ku maqan tahay adiga ama xaajigaaga ama caruurtaada, Ilaahay caafimaad idin dabamariyo. Haddaad farxad haysto, inuu farxadda Ilaahay kuu siyaadiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa xaajigu inaanu Maroko kaa aadin. Faaduma Xasan baa ku xigtay halkaas oo ay $20 lacagta USA ay kusoo dalbatay duco. Faaduma Xasan, Ilaahay waxaan kuu baryay inaanu Cabdirasaaq kaa aadin Maroko. Alla Marya Run markay maqashay xaajigu Maroko yuu aadin, bayana 20-ka Maraykanka kusoo darsatay. Waaya, Ilaahay waxaa idinka baryay Faadimo Xasan iyo Maryan Run si ducadeedu waan dhameeyey in haddii culus idin haysto culus Ilaahay idinka qaado, haddii bugta jirto inuu Ilaahay idin caafiyo. Maryan, Ilaahay waxaan uga baryaa habeenkii markay seexato, marka waqtigeedu dhammaado, subaxii beebigii active inay soo toosto, aanay ku dhibaatoon, kulaal mantagtay Allah uga dhigo.
Odayaashana in Ilaahay idin ilaaliyo. Xalimo Kuuso iyo Xalimo Maroko toon idinka tusi. Waay. Yaa Rawaan Cali oo iyaduna lacag $5 oo lacagta Maraykanka kusoo dalbatay duco. Waay.
Okay, Faadimo idinka soo gaadhay. Faadimo.
Rawaan, Rawaan, Ilaahay waxaan kaaga baryay walaala, hadda culays ku haysto in Ilaahay kaa qaado, fudayd kuugu bedelo, jir hadday jirto caafimaad kuugu bedelo. Colaalaala Saamiye Ciise oo iyadu mimbarkii cusboonaysiisatay.
Faadimo Isaaq, Asmo, Farxiyo.
Faadimo Isaaq oo $10 oo lacagta Maraykanka, Asmo oo $14 oo lacagta Canada. Waay.
Adkaata.
Farxiyo Basalo $20 oo lacagta Maraykanka. Saddexdaa hablood iyo Saamiye Ciise, afartaana Ilahay waxaan ka baryay haddii culays haysto in culayska ka qaado. Haddii jiri jirto caafimaad ugu bedelo. Xaajiyadoodii hadday la joogaan kolley Farxiyan ogaho. Farxiya waa waxa weeye waa jabhadade iyadu. Saamiye iyo Faadimo Isxaaq inuu dhahay iyo Asma xaajiga aanu meel kale ka eegin iyo Saamiye Ciise hadduu la joogo, albaabka idinka xidhan ba Ilaahay idiin furo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Waad u ducaysay, maasha Allah. Ducadii ugu wanaagsanayd baa u ducaysay, the best duco. Laakiin Faadma, dadka ducada soo dalbada Canada iyo Maraykan iyo Sweden bay ugu sugu jiraan. Dadka kale duca ma rabaan, soo maha? Ma ka reebnaa?
Ma rabaan, hawda ka dherge.
Okay.
Tii horaa u daaqaysa.
Tii hore u daaqaysa miya?
Tii horaa u daaqaysa.
Okay, Habboon baa bilaabaynaa. Intaana Habboon bilaabin, Mrs M M u ducay.
Waxay taagan tahay gurigiisa kacafka laga xaraysto.
Waxaad u ducaysaa Mrs M M oo Canada duca ka soo dalbatay.
Mrs IMM oo Canada duca kasoo dalbatay, taasoo ay soo dirtay $7 oo lacagta Canada ah. Waaya.
Caawa sheegaysaa.
Ilaahay waxaan uga baryanaa inay haddii culays haysto culays ka qaado, hadday bugto caafimaad ugu bedelo, haddii xaaji u joogana xaajiga Ilaahay indhihiisa u ilaaliyo. Waaya. Muna Yuusuf oo Norway kasoo dirtay 60 lacagta Norway ah. Waaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Munana, Muna Yuusuf, hadday jira jirto inuu Ilaahay caafimaad u dabamariyo, haddii culays haysto Ilaahay fudayd u dabamariyo.
Aamiin.
Haddii xaaji u joogana xaajiga Ilaahay iyada iyo xaajiga waxa weeyaan dhexdooda malab dhex dhigo.
Aamiin rab alcaalamiin. Thank you, Faadmo. Okay, ducada inta soo dalbatay Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay ha u aqbalo.
Waxay ducada caawa saddexdaa ducadiiba xaajiga la dhaaf weyday kuley waa saddexdaa caawa waa culays iyo caafimaad iyo xaaji.
Sawirkii baan idin tusaya marka.
Inamadu Kalow hooyalow, adigu su-aashaad weydiisaan ku weydiiya, habluhun baa duca soo dalbanaya, inamadu iyagu duca ma rabaan miya? Inay xaajiyadu baariyadu noqoto miya?
Inamadu soo dalbanayaane. Sawirkii Cabdikariim baan idin tusaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Tus waay.
Ma idin tusaa mise sheekadan bilaabaa? Cabdikariimna tus bay kuleeyihin. Maxaa ku falayaan talow? Yaa hooyalo sawirkii, hooyalo sawirkii. Adkaatay, adkaatay. Muna Yusuf baryaha ma arkin, from Norway. I hope inaa caafimaad qabto. Okay, Farxiyo Xasan, Ilaahay waxaan uga baryaa wax kastoo jecesha inuu Ilaahay siiyo oy jannada u horeyso. Farxiyo Xasan oo duca soo dalbatay. Okay, waa kan Cabdikariim, waa kan Cabdikarinos. This is Cabdikarinos, al Cabdikarinos. Insha Allah habeen dambe ama habeen kusii xigu sheekaysa ka sheekeyn doona. Cabdikariim waa gabadhii labaadee ka baxsatay. Gabadh horoo ka baxsatay baa jirtay, tanna way ka baxsatay oo markii labaadee la dhacay wiilkaas. Hadduu Ilaahay ku idmaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka maasha Allah.
Waa ina yaroo dhalinyaro qurux badan weeyaan, maasha Allah, oo shaqaysto, active oo aqoon-yahana weli.
Hame waa aqoon-yahan, waa aqoon-yahan, waa engineer wey, engineer Cabdikariim.
Aadan.
Al engineer Cabdikariim samuurada ka soo dhiga. Maasha Allah, maasha Allah. Farxiyo Xasan, walaala, wax kastood muraad kastood leeda Ilaahay ha ku siiyo. Muraad kasta oo aad rabto Ilaahay ha ku siiyo. Farxiyo Xasan, wax kasta oo niyadaada ku jira Ilaahay ha ku siiyo. Maasha Allah.
Okay, maasha Allah, war maasha Allah dhahade. Wiilka lo sawirkiisa ad aragteen ya 17 qalad bay kugula joogtay, dulqaad bay kugula joogtay kulaha. War ka daaya dee. Waxay taagan yihiinba dulqaad bay kugula joogtay kuley. Cabdikariim sheekadiisa ii soo dabiyey, ka daaya. Haddaa sheekadiisu way adag tahay, sheekadiisu way adag tahay Cabdikariim. Marka ha ku soconina ya. Okay, Faatma, soo dhawow.
Waay, astaqfir Allah alcaliim alcadiim.
Maasha Allah.
Waan dhawaayay si toosa. Waxaad samaysaan Felis walaalo, waxaad jeceshahay Ilaahay ha ku siiyo, culays saaran Allah kaa qaado, awlaada iyo xaajiga Allah kuu barakeeyo. Waay.
Farxi Basal, soo dhawow.
Asxaabay, leegta saara, leegta saara.
Guys, Like ta ilowdin. Ha, like ta ilowdin. Hal mar like ta wada saara, hal mar like ta wada saara, please. Hal mar like ta wada saara, hal mar like ta wada saara, hal mar like saara, hal mar like saara, like hal mar taabta, hal mar like ta taabta, hal mar like ta taabta. Haa, way ka carartay Karma. Ma dhegeysanay miya Cabdikariim? Ma ka dhaweyto habeen dambe insha Allah ama habeen ku xog sheekadiis ka sheekeynaya. Jacayl bay lahayd, way khiyaamaysay. Isagoo la joogay odhan jirtay waa wiil aan wax isku nilmaadanay, guriga dhexdiisa la sheekaysan jirtay. Marka gaari buu u saaray markii dambe. Aduu sheekadiisu wuu idinka sheekeyn doonaa. Waa gabadhii labaadee ka baxsataa. Marka Filis, thank you walaalo. Farxiyo Basal, soo dhawow. Dhammaantiin hal mar light saara please, lighta wada taabta. Aan bilowno Habboon sheekadeedu, aan soo noqono. Meel xun bay maraysa xalay. Waxaan rajeynayaa inaynu insha Allahu tacaala Habboon sheekadeeda si fiican uga dhergi doono. Okay, ina mari Faadimo.
Waay, nebiga ku saliya hal mintaad kasoo noqotaan. Cabdikariim, nebiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waay. Habboon sheekadeedii xalay waxaanu maraynay iyadoo guri la keenay. Kabihii Habboon baan xidhay. Habboonee soo baxa, waa soo bixiye Cabdiqaadir oo kabihii Habboonaan xidhe. Gaadhigii markii laygu soo qaaday oo aan uu baaskooladii dhabanka saa iigaga salsalaaxayo oo aan isleeyahay meeshii lagugu dili lahaa baa lagugu wadaa, oo gaadhigiisuu soo socday soo socday baa guri magaalada, markaa gurigu magaalada xoogaa meel magaalada koonaheeda buu ku yaalaa.
Faadimo, codkaa u gaabtay.
Codkaygaa gaaban?
Ha.
Haddana?
Ku soco.
Gurigu markaa lay keenaya magaaladu ku yaalaa, waa magaaladii aniga layga kaxaystay. Isbitaalada waaweyn ee magaalada isbitaal kamida gadaashiisu guriga ku yaala. Waa meel aan garanayo, waa guri aan garanayo, waa xaafad aan garanayo, waa meel aan toos u garanayo, waa isbitaalada caanka, weliba isbitaal ah ayuu ku yaala gadaashiisa. Markaa gurigii markiisaa lai soo geliyey, xoogaa aan niman ah kuu duuban yihiin ay ka hor yimaadeen oo akhi akhi oo laysa salaamo, shafka laisgeliyo, shaarabaha layska dhunkaday. Waxaan islahaa xoogaa naxariis baa soo gashay oo mar haddii guri lagu keenay alxamdulilah, haddii lagu dilayo dee meelaha ayada lagugu dili lahaayo, xoogaa dilkii ka badbaaday. Nimankii markay isa salaameen ayuu wuxuu ku yiri mid kamid ah, "War furihiisii, qolkii furihiisiisii." Markaasuu ku yiri, "Qolkee?" Markaa dee gurigu waa guri weyn oo qolal badan oo iyagu ay haystaan oo niman uun ay joogaan. Markaasuu yiri, "Qolkee?" Markaasuu yiri, "Qolkii isaga ahaa." Haa, oh okay, qolkii isaga ahaa. Furaa loo soo qaaday, furi baa saa loogu soo tuuray, hawadu ka qabsaday. Qolka markuu furayo waxaan isleeyahay, Allah, mutacadigiibuu kuu geysan doonaa talow. Tacadiga markaa cimri dhararsi marka qofka lagu hayo, xabad lagu hayo, ma haddaad dhiman, ma hadduu kugu dhufan, goormaad dhiman, aadna aragto qofkan inuu ku dilayo dhab ka tahay, wax kasta waxaad kasii dhiganaysaa cimri dhararsi. Markaa tacadi inuu ii geysto waxaan u arkaaba cimri dhararsi. Markaa waxaan isleeyahay halkan uu doonayaa inuu haddana tacadi kugu geysto, qolkan muddo kugu haysto mala. Naftayda markaa wax kale kuma jiraan, inaan dhimanayo waan aaminay uu ninkaasi i dilayo, uuna ii sheegay, uu ku dhaartay.
Ninkii aan jeclaayo laabtiisa ku seexan jiray maaha, cabdigii wanaagsanaa maaha, caruurtayda aabihiis maaha, waa nin kale, magac kale iyo weji kale iyo indho kale iyo naxariistii intiisaa looga siibay, naxariis darro lagu shubay. Waxaad moodaa qof intii wanaaggii laga shubay xumaan lagu shubay.
Haye.
Arkay markaa ninkani inaanu idaynayn, sinaba ii saamaxayn. Royalow qolkii buu furay. Qolkii markuu saa u furay ee aan saa uu galay, saa ii soo qabtay, gacantuu saa ii jiidaya, markaa qolkii i geliyey. Qolka horta waxaa kasoo uraya qarmoon weligay intaa noolaa aanan urin, ur intaan intaa soo la ekaanayay noloshayda aanan urin ayaa kasoo uray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Qolkii haddaan galay, dad aanan tiro ku gaadhin oo aanan tirin karayn, oo qaar saqafka kasoo laadlaadaan, oo qaar say u xidhxidhnaayeen xabad intii lagu dhuftay iyagoo laba diblo u xidhan naftii kaga baxday, qaar fadhi naftii kaga baxday, qaar iyagoo taagan saa u xidhxidhan naftii kaga baxday, qaar saqafka sare kasoo laadlaadaan, qaar dhulka yaalaan. De ma tirin karayo, de ma odhan karayo, de dadku waa 5 iyo waa 10 iyo ma odhan karayo, waa 20 iyo ma odhan karayo. Rag leh oo dumar leh oo kuwo waaweyn leh oo kuwo yaryar leh, islaama leh, odayaale, dhalinyaro waxaa wadanka usoo koraysay leh, nooc kasta isugu jirta, qaar cusub yihiin, dhiigga dareeraya, ka qalalay, qofka kala qalloocsan, ka jilbuhu isagoo u yaalaan naftii saa kaga baxday, aad moodo inuu saa u rukuucsan yahay. Indhaxumada meeshaa taala, Ilaahay waxaad ka baryaysaa inuu nafta si yaro fudud kaaga siibo.
Haye.
Waan argagaxay, Allahdii aan idhi een qayliyey, ilaa naftu qaylay ku odhanaysaa ama carar, labadaasay naftu ku odhanaysaa. Marka wax indhahaaga ka yaaba, maskaxdaada ka weyn markaad aragto, naftu waxay ku odhanaysaa ama qayli ama carar, ama orod bay kugu aaminaysaa ama qayli. Markaa naxdintii aan naxay, Alladii aan lahaa, afkii uu kala tegay, uu isku kay soo noqon waaye. Cimaamadii surka ugu dubneed, cimaamadoodii dee ayuu saa soo qaaday buu afkii igaga xidhay jarar. Afkii markuu igu xidhay, anigu caag baan noqday markaa.
Acuudu billaah. Markaa dadkan haddii dileen, maxay u aasi waayeen markaa?
Dadka inay halkaa markay qofka keenaan, qofku intaanu dhimanba niyad ahaan uu usii dhinto markuu dadkan arko. Dadkaasi dad indhaxumadu dhibto maaha, dadkaasi dad naxa maaha, dadkaasi dad in yaro damiiro damqadale maaha, dadkaasi dad urtan xitaa qofka biniaadamka Ilaahay dhulkaa hoostiisa ugu talagalay ee inaga dhababay ee ay u urayso damqaysa maaha.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Qofku meel yaroo dambe ku yaalayo, markuu igaga xidhay ayuu wuxuu igu yidhi: "Halkan waxaan kuu keenay horta ku bushaarayso, halkani waa halkii maanta adduunka kuugu dambeysay, adduunka meeshii kuugu dambeysay maanta weeyaan."
Haye.
Halkan waxaan kuu keenay inaan ku khaarajiyo, waana ku khaarajinayaa. Welina waxaan ka fikeri lahaa si yaroo fudud inaad u dhimatid ma rabo, sidii aad u dhiman lahayd adoo silcaya oo barooranaya oo silcasan aan u arki lahaa, ugu raaxaysan lahaa ayaan weli ka fikiraya. Baaskooladiiba madaxu kalbasaa igaga mudmudaya, baaskooladii uu haystaa, way u raacsan tahay, ammaanku way furan tahay, hal mar dhush igu siiyon bay haysta. Cabdulqaadirow, cimaamadii si uu oohintayda markaa waan ilmeynaya, cimaamadii way qoyday, quustay, naf ka quustay, dhigay naf, nolol ka sabray, arkay awalba dee halkee baan kusoo ogaaday ninkan inaanu in yaroo naxariisana ii lahayn, uu doonayo inuu ikhaarijiyo.
Haye, Habboon walaal, haddaad maqlayso kolley commentigana waan kugu arkaya. Bal xaaladdaa in yar adigu soo qor shakhsiyadaada, siday xaaladaasi ahayd, qaabka gurigaasi u ekaa. I don't know, anigu ma sawiran karo qof dhan oo la yidhi waa lagu dilayaa oo qol meydad ku jiraan oo uraya la geeyey iyo maskaxdiisu siday tahay. Habboon waa inantaas soo ooyeysa, kolley sheekada inanta inoo soo dhiibtay. Marka I don't know inantaas hadda qaabkay u nooshahay baana garan karayn. Sorry baan leeyahay, laakiin ku soco.
Cabdulqaadirow, hadday halkaa marayso xaaladdu, ayuu wuxuu iga furay cimaamadii afka si hadallada afkayga ka baxaya, calaacalkayga iyo oohintayda intaanan dhiman uu ugu raaxaysto.
Waan baryayaa Cabdiyow jacaylkeenii, Cabdiyow caruurtaada hooyadood, Cabdiyow caruurtaada aad dhashay, Cabdiyow igu saamax, Ilaahay darteed aadan igu saamaxayn, Cabdiyow xaaskaagii baan ahaanayaa, i guurso, Cabdiyow wax kasta igu amar, Cabdiyow nolosha iidaa, Cabdiyow ayaa waan jilbahan dhulka dhigtay, lugihiisaan haystaa, lugihiisaan ku ooyaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasuu uu qoslaya, uu jeesjeesaya, yaa maanta kuma daynayo, murtidad baa tahay. Markaasaan Cabdiyo, Cabdi hay dilin, Cabdiyo maanta uu nolosha iidaa, Cabdiyo inankaaga, inantaada, hablahaaga, inankaaga, waxaan ahay caruurta adduunka kuu joogto hooyadii dhashay, anigu waan ku jeclaa, jacayl baan kuu guursaday, reerkaygii baan kaaga soo go'ay. Maanta xitaa haddaad tiraahdo adduunka oo dhan iiga soo go, waan kaaga soo go'aya, waa kan adaa maanta ii haysta, adaan maanta ku hoos jooga, adigaa maanta waxaasaan ku calaacalaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Anigoo halkii foorara oo halkii calaacalaya ayaa kuray yar oo kuraydaas markaa dee markaa qaangaadhay, qaangaadhka markaa ka baxaysa ah, oo isagu wejigu u furan yahay oo aan markaa qoryo iyo waxba gacanta qorigii ku sidan, wejiguna aanu u duubnayn, ayaa halkaa kasoo qayliyo: "Amiir Cabdi, meesha qarmuunkeeda maxaa ku taagay? Laguguma talagelin adiga, waxaan aada wadid intaad ku tuurto kusoo xidho ka kaalay." Halkaa dhegta intuu laad igaga dhuftay ayuu saa iigu tuuray laadkii calaa jambi. Markaan laadkii ugu dhacay ee aan wiilkii saa usoo eegay, Cabdiqaadir oo isaguna uu saa ii eegay, wiilkii gadaal buu u booday. "Allah, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Wiilka ma taqaanaa?" Wiilku waa inankii Cabdi markii labaad ee aan guursanayay, ninkii aan iska soo furay ee inanta aan u dhalay walaalkiis, oo gurigayga markaa ku noolaayo, cuntada guriga laga kariyo cuni jiray oo annaga nala noola weeyaan. Markaasu wuxuu yidhi: "Habboon, maxaa meesha ku keenay?" Markaasaa marka aad dil u xidhan tahay ee naxariis haysan ee qof in yaroo naxariisa kuu muujinaya aad aragto, xaggiisaad kusoo ordaysa. Markaasaan ku yidhi: "Walaalo, walaal hebelow, walaal badbaadi, walaal maxaa ninkan ku baray?" buu ileeyahay. Markaa "Walaal, waan ku baryaya, horta meesha iga saar, walaal i badbaadi, walaal ilaah ii maanta uuni badbaadi, inantaada adeerkeed, inantayda adeerkeed haddaa tahay, inantaada adeerka u tahay, hooyadeed haddaan ahay, ii naxariiso." Inankii baan laga qabtay. Cabdilqaadir uu isoo kiciyey, kor buu saa ii kiciyey, wuxuu igu yiri: "Horta ninkan maxaa ku baray?" Waxaan ku iri: "Ninkan mataqaana? Walaalkaa markaan iska furayo waa ninkii aan jeclaay layga furay, ee walaalkaa markaan iska furayay isaga aawadii aan iskaga furay, inankaygii koobaad aabihiis, labadii dambe walaalkaa markaan iska furay aan dhalay, ninkaan u dhalay, waa ninkaygii."
Waa Ayuub walaalkii markaa.
Yaa?
Ayuub walaalkii weeye markaa.
Waa Ayuub walaalkii inanka yar, haa. Waa ninkii markaan walaalkaan iska furay aan guursaday, waa ninkii sababta walaalkaan iskaga furayay isaga aan aawadii iskaga furay walaalkaa ayaan u guursaday. Waxaan hadalka ka sheegaya runtii iyo xaqiiqadii inaan xitaa isaga sababtiisa aan iskaga furay Ayuub ayaan wiilkii yaraa u sheegaya. Uu fadhiistay, madaxuu gacmaha saaray, uu kacay, uu fadhiistay. Cabdilqaadir oo baaskoolad buu intuu kala soo baxay xagga jeebkiisa ayuu ku riday Cabdi. Cabdigii waa cararay, halkaasoo kale soo istaagay, labadoodiiba rasaas isdhaafsaday. Cabdigii career orod buu meeshii kaga baxay. "Soo kac," buu igu yiri, gaari buu igu qaaday, wuxuu ii geeyey amiirka meeshaba haysta waa Ayuub, maca kan ka sarreeya, Cabdiga ka sarreeya, waxaan oo dhan ka sarreeya, meeshaba maamulaaba waa Ayuub. Ayuuboo korku halkaa joogo, xafiis fadhiyo oo gurigiisii fadhiyo buu ii geeyey.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahw Ayuub naxariis kuu geli marka. Ilaahw Ayuub naxariis kuu geli, waaba waali ase ku soco.
Markuu ii geeyey Ayuub ayuu yiri: "Gabadhii habboon ahayd, ninkii adiga markii iska kaafuraysay ay guursanaysay waa Cabdi, waa Cabdigan inaga nala shaqeeya, Abu Hebel waa waxa weeyaan wuxuu usoo xidhay inuu dilo, halkaasaan kasoo badbaaday." Waa ka kacay Ayuubkii oo fadhiistay. Waa kan, waa aniga. Markaa waxaan ku leeyahay: "Ayuubow, icafi, Nafsigaagi baa iga soo baxay. Ayuuba way badbaadi. Ayuuba maanta haddaad inantaada adduunkaada ugu jeceshahay hooyadeedaan hay badbaadi. Waan ilmeynayaa intaa weli nafta ismaan siino waad badbaadi ismali. Waay kan layga soo kaxeeyey iyo kan lay geynayay wuxuba waa isla yagii, waa isla qansixi. Qansax markaan leeyahay waa Arsenal, waa isla Arsenal.
Haye. Haye.
Dabeetana waxaan leeyahay, Ayuubo i badbaadi, inantaada hooyadeed haddaan ahay. Inuu idiluu rabay. Wuxuu igu yiri inantaada maca inantayda yar buu rabay inuu dilo. Waxaan isla intii caruurtaadu ay dhiman lahayd oo faamilkaaga aad dhaawac u geysan lahayd meeshuu kugu balamay saasaan ku imi. Uu kacay, uu fadhiistay, uu kacay, uu fadhiistay. Wuxuu igu yiri, anaa ku badbaadinaya, mana dhimanaysid insha Allah. Meeshana waan kaa saaraya, waan ku kaxaynaya, ee istaji, halkaa fadhiiso.
Haye.
Ninkaana waan dilayaa, noolaan maayo, laba lugood isdaba dhigi maayo. Geerida uu maanta doonayay adigu inaad dhadhamiso isagaa dhadhaminaya. Hadduu noolaado, war may maqlaysaan? Ninkaas waa inuu dhinto, ninkaas waa inaan geeridiisa arko. Markaa dilka uu dilayo dee uma dilayo keliya ata inuu aniga iga badbaadinaye, maseyrna meesha waa ku jiraa. Dee ninkii isaga aawadii aan iskaga furaye isagoo i jecelo markaa i doonayo i raba.
Haye, inantii wax soo qortay sugan bingareeye waxay tiri Ayuub markii horuu asxaabay ku jiray maxaakiimta. Okay, where is Sabon? Ku soco.
Haa, dee xalay aniga idinka sheekeeyana maxaakimta ku jira. Deetana waxaan ku idhi, waxaad samaysaan, wuxuu leeyahay waan dilayaa, noolaan maayo hadduu noolaado, hadduu cag dhigo, hadduu sidan sameeyo. Markaas waxaan ku leeyahay, idinku isdila haddaad doontaano, dilba haddaad doontid haba saamixino, idinku isdila haddaad doontaano, aniga uuni badbaadi, aniga uun sidan idhe, aniga uun ii samee. Waan ku baryaya Ayuubow. Wuxuu dilayaa haddaad aniga i badbaadiso caruurtaydii, hooyo iyo abtiyaashay, abti hebel xitaa waa saaxiibkii markaa Ayuub. Abti hebel xitaa uu dilaya, uga ballan qaadino bam ku dhufanayo faamilkayga inaad ii badbaadiso, anigana ii badbaadiso. Markaasuu yidhi, faamilkaagana anaa damaanad qaaday inaan cidisaa loo geynin, adigana waan ku kaxaynaya, waan ku badbaadinaya, ninkaasina noolaan maayo. Waa laysoo kaxeeyey. Weli gacanta Ayuub baan ku jiraa, guri baa lay keenay. Waa ninkii isagoo Ayuub qarashkiisa iyo nolol heer garaasa intuu igeliyey aan siin waayey qalbiga een iska furay. Ninkan idilaya meesha dadkaas intaasoo meydi ku xidhan yihiin igeeya silacaad ogeydeen xalay aan kasoo sheekay i markiyeyna, waa ninkii isagoo faqiira aan jeclaaday qalbigayga iyo xoogaygaba aan isugu darayay.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Hal mar, sorry, Habboon samarada ka dhiga guys, inta light ilowdina hal mar saara please, si live-ka loo arko.
Wuu isoo kaxeeyey.
Hal mar light saara idinkoo mahadsan inta ilowday. Ku soco.
Wuu isoo kaxeeyey Ayuub iyagoo weli gacanta igu haya, gurigaa lay keenay magaalada dhexdeeda ah. Gurigii magaalada dhexdeeda ahayd markii lay keenay, Cabdilqaadirow, tigidh buu iisoo jaray airportka ilaa airportka Aadan Cadde International uu iga soo dhoofinayay, igamuusan harin. Intaa dad baa ila socday. Uu gacanba gacanba ii dhiibisay, gacanba gacanba ii dhiibisay.
Haye.
Airportkan kasoo dhoofay, Kenyaan kasoo degay. Kenya markaan kasoo degay ee aan Kenya kusoo noqday, wadanka gebigiisaba imisaan joogay? 2 sitimaan.
2 wiig baa joogtay.
Hooyo dhakhtarkii, haa, hooyo dhakhtarkii aan u tegey ma aanan usoo dhamaystirin caafimaadkii aan u tegay hooyo inaan soo daweeyo, maan soo dhamaystirin. Caruurtaydii waqti lama soo qaadan, ehelkaygii waqti lama soo qaadan. Nairobi baan kasoo degay. Haddaba yaa maskaxdayda ka tirtiraya indhaxumadii aan soo arkay? Dadkii la jarjarayey, kuwii sida udxada loo bahalkeenayey, kuwii qolka ku xidhnaa, yaa maskaxdayda ka tirtiraya? Waxaan bilaabay inaan habeenkii soo saso, inay saa iigu meereysato, inaan ka dhammaan waayo, inaan seexan waayo, inaan markasta dee huq idhaahdo sidii daa-uuskii nabarkiisa markuu xasuusto huq lahaayo, aan xasuusto inaan geeri kasoo badbaaday. Noloshiibaa saa iigu soo meereysatay. Maskaxdaydii way tirtiri weyday, indhahaygiina way ilaawi waayeen wixii ay arkeen.
Haye, wax la ilaabi karaa maaha bay ku soco.
Muddo markaan meeshii joogay, Cabdilqaadirow, oon Kenya joogay, lacagtaydii waa anigii dukaankaygii waxaygii iibiyey, qarashkaygii waa tii uu burburay, dukaan baan shaqaale ka noqday.
Shaqaalahaasaa noloshayda ku yara deberaa, waayo dee Nairobi waxaa joogi karaya uun qof biil ku qaata ama qof shaqaysanaya oo xoogsanaya. Dukaankii baan shaqo ka bilaabay. Dukaankii markaan ka shaqeeyo oon mushahar yar ka qaato, noloshayda aan ku debiro, caruurtayda xitaa xoogaa ugu diro oo isagii baxsay. Isagii markii lagu yiri, kii Cabdi ahaa, markii lagu yiri caruurta mudiirkii meeshaba haystay ayaa waxa weeyaan Habboon ninkii ay awdeed kaga kaa soo furtay, ninkii markii adiga lagaa furay ay guursatay, ninkii inanta ay u dhashay carari baxsay, naftiisii buu la baxsaday. Way uga kibirkii iyo isla weynidii iyo qabkii iyo tacadigii uu dadka ku cadiyayay waxaa way uga dhamaatay. Isagaa hadda naftiisii la gabanaya, isagaa hadda jiir isada dhacsanaysa noqday. Haddii aan xoogaa joogay oon xoogaa soo yar ilaabayo oon shaqaystay oon dadka iska soo dhex galay oon noqday qof dadkeeda ku dhex jirta, weli aan shaqaalihii ahay, ayaa waxaan niyadda ku qabtay inaan tago wadanka South Africa, halkaasoo ah ka yaro dhaqaalo fiican markaa meesha aan joogo Nairobi ah. Markaan tegey halkii aan tegey South Africadaydii aan tegey, South Africa intaanan tegin qarash bay u baahan tahay South Africa lagu tago. Qarashna ma hayo, shaqaalaan hayo, dukaan baan ka shaqeeya, kiradeeda iyo quutriyoonkayga wixii kasoo hadha caruurteydii baan u dirsadaa.
Haye, odaygu dukaankii kuma siin miyaa?
Dukaankii anigii hooyo markaan u tegay sii iibiyo, islahaa hooyo ku daweeyo, dhakhtar ka dhig uga dhig, waan sii iibiyey.
Okay, haye.
Cabdulqaadir oo oday yaroo igu warwareegi jiray oo ragga ilaa dhowr iyo afartanka ah, 42, 43 ilaa 44-ka meelahaas ah, oo hantina meesha ku haysto in badan. Dee anigu qof waxaan ahaa guur iska dhigtay, halkaa duuduubtay, rabta nolosheeda inay hore u wado. Saa sidii diyaaraddii xabashida saa iigu wareegayaan. Maalintii dambe ku yidhi, "Maxaad u baahan tahay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanay inaan ku guursado." "Inaad i guursataad u baahan tahay?" "Haa." "Haye, waayahay, waad i guursanaysaa. Guur aniga iyo adigoo keliyaata ah. Ma rabo inaad hadda xaafadeydii markaan dhibaato kasoo baxay aad ku tiraahdo inantaasaan rabaa. Ma doonayo inaad aroos ii dhigto. Ma doonayo inaad dig iyo dam iyo guri iyo waxaad ii kirayso. Waxaan doonaya inaad lacagta isiiso arooska iyo lacagta xafladda iyo lacagta hoolka iyo waxoo dhan. Qolkaa yar ee aan deganahayna markaad usoo baahanto kool aad iigu timaado. 3 bilood kadibna, may, dhowr bilood kadibna waynu aqal geli doonaa." Haye buu yiri. Marka anigu odaygan ujeedada u guursanaya waxa inaan lacag helo aan kusoo safro.
Dee laftirkaaga khiyaa, laakiin laftirkaagan dab yar shidayn badi. Adiga laftirkaagan Habboonay, dee Habboon laftirkeeda, laakiin Habboon is not easy. Samuurada ka dhiga guys, like tana saara please, like tana saara hal mar please, idinkoo mahadsan. Habboon laftirkeeda ayaan dab yar shidayn dee, iyadoo laftirkeedan dab yarba shidaynba. Waxaa waaye way ordaysaa uni, saasun bay Habboon u ordaysaa, marba nin bay iyaduna baalaha ka rafaysaa. Habboon, you are not easy. Wixii kugu dhacay waa ka xumahay, wax la dhegeysan karo oo qalbada bini-aadanka qaadi karaysa maaha. Horta waa naxsanay, ilaa hadda anigu waa naxsanayba. Ayuubna waa u ducaynaya, laakiin adigu is not easy baa tahay laftirkaagu. Marka ninkan waxaad u guursanaysaa inaad lacag ka qaadato.
Iminkaan isku kiintirayaa caawa waad ku socon in badane, Habboone, in badan waad ku socone. Way joogtaana, ha uga xishoon dadka maqan, saad ugu socotaad ugu socon doonta.
Waan ugu soconaya.
Waay.
Maba xishoodaba waxaasoo kale, ku soco.
Cabdulqaadirow, waxay samaysay, waxaan is iri lacagtan markaa aad ku safri lahayd xaggaad ka keentaa? Kii sidii diyaaraddii xabashida saa kuugu wareegi jiray, kaasaa ugu dhow, kaa ka qaad. Kii baan ku ihi, "Meher yaro walaal, aniga iyo adiga, baarakalla, lacagta arooska iyo lacagtii xafladii waxaasoo dhanna waad siinaysaa. Markaa waxaad samaysaa, haddii aad doonaysid diyaar u tahay." "Diyaar baan ahay," buu igu yiri. Waaya Cabdiqaadir, ninkii waan ismeersanay, lacag baan ka qaatay 5,000 ah. Lacagtii 5,000 ahayd markaan ka qaatay, qolkaygaa yar aan deganahay buu iigu yimaadaa markuu kool usoo baahdo, marka kalena uu iska tagaa. Muddo haddaan meeshii joognay ee bil ah ayaa waxaan ku iri, "I dhegeyso, anigu kuma rabo kumana doonayo, warqadeyda walaal soo boodbood."
Maxaa dhacay? Maxaad iigu nacday? Markii horaan ogaa markaad igu lahayd reerkana ha iga doonan, aroosna ha idhig, inaad warqada iga qaadanayso. Maxaan kugu sameeyey? Habbooney, quruxey, waan ku jeclahay, adduunku adiga la-aantaa ma soconayo, anigu la-aantaa ma noolaan karayo, waan kula waxa weye qalbigeygii waan ku siiyey, qalbigeygaa degtay. Waxaan ku uri qalbi waxa la dhahaa ma jiree, abtiyo warqadayda isii. Waayahay buu yiri, anu qofi diidi, anugu nin weyn baan ahay, jiijiidna ma karayo, qofi dee iga cararayana ma ceshan karayo, walaal wataa habboonay labadaada dalaaqada. Cabdiqaadir, awalba shaqaalaan ahay, lacagtaa yar baan u socday, bilna xaqiisii siiyey dee lacagtaa yar baan u socday, lacagta yar baan soo qaatay, tahriib baan kusoo jeexay Kenya, waxaan kasoo raacay doon. Doonta waxaan doonayaa inaan Africa oo dhan kusoo maro oon doontaa ku tahriibo. Waxaan nahay dhowr iyo 80 qof oo Soomaali ah iyo dhowr iyo 90 qof oo Etoobiyaan ah ayaan doonta ku saarana.
Doon baa laga raacaa Kenya? Weligeen ma maqlina.
Haa, waxaan ka raacnay Nairobi maahe, ii sheegtan ku xigtay caasimadda laba, Mombasa. Mombasa ayaan ka raacnay doon. Doontii markaan raacnay, doontaas waxaan wadanaa timir iyo waxaan wadanaa timir keliyaataan wadanaa iyo caano yaryar iyo waxbaan soo qaadanay. Doontii baan soo fuulnay, 9 casho ayaanu Mombaasa iyo Mosambiik dhexdooda ku jirnay. Way nala luntay doontii baa nala luntay. Caanihii ayaan soo qaadanay naga dhamaade, biyaha badda ayaanu cabnaa, timirtaasaanu banaankana iskaga bi'inaa. Annagoo jaahwareersan, 9 casho ku jirna, xiiqnay, daalnay, isdhiibnay, yaabanahay, ayaa ciidamadii Mosambiik baana arkay. Istaaga bay nagu dhaheen. Nimankii markaa doonta waday waxay isku dayeen inay nala baxsadaan. Rasaas baa la qaado, rasaas bay ciidamadii qaadeenoo saasay noogu joojiyeen badda dhexdeedii. Meelaad kaga gabanaysaa ma jirto, meelaad kaga cararaysaa ma jirto, geedaad ku dhuumanaysaa ma jirto, buur aad dhinac istaagaysaa ma jirto, god aad ka gelaysaa ma jirto. Doontaasaad saaran tahay kee qaadata qushigii.
Haye, guys, like Sara, please. Haye.
Rasaastii markay saa noogu joojiyeen, Cabdiqaadir, way istaagnay, doontii way istaagtay. Ciidamadii Mosambiik baa noo yimi, xaggan iyo xaggan ba naga istaageen, waa nala soo qabtay. Xeeb waxayna keeneen halka laga soo dego, laga soo xidho, ii sheeg, dekedii bayna keeneen. Dekedii markayna keeneen ayay waxay sameeyeen, wayna baadheen rag iyo dumar, saasay noo fitisheen. Lacagtaan sidanay, tii dahab sidatay, tii fargal yar xidhnay, tii fogtay. Deetana waxa dhacday ilaa iyo shoortiga hoostiisa wixii ku jiray markay naga fogteen, saasaa naloo soo xaabiyo, jeel baa nala ku shubay. Jeelkii markaa niman mukhalasiina baa nooga yimi, qof kastaaba waa in faamilkiisii la hadlo, qofkii lacag soo dirsaday meesha ka saarayeen oo soo gudbinayeen. Waan ku xanuunsaday jeelkii, waan xanuunsanayaa, tacbaan baanahay, 9 casho waxba maanaan cunin, timirta yar baan afka ku dhanaansananay, ku macaansanaynay. Markaan biyaha badda cabno, daalkii, biyihii badii, xanuun, mantag afka ka qaadi maayo. Jeelkii baan ku dhex xanuunsaday. Jeelkii markaan ku dhex xanuunsaday oon dadkaygii la hadlay oo lacagtii reer mukhalaska laiga soo bixiyo, laysoo kaxeeyey, South Africa lay keenay. Walaalkaygii weynaa oo halkaa jooga gurigiisii baan imi. Walaalkii gurigiisii markaan imi oo anigu aan xanuunsanayo weli, oon isleeyahay waa bi iyo balanbarka, muddo bil aan jidka kusoo jiray oon isleeyahay. Markaa Mosambiigna waxaan kasoo raacnay baabuur tahriiba, iyagana in badan baa iyagana jidka kusoo jirnay oo aan isleeyahay soo daashay, waa daalkii, waa rafaadkii, waa silicii, tii markaati waa wada dhakhaatiire. Cabdiqaadir oshow lootari baaba xareysan oo odaygii yaraa bishii aan la joogay waxa weeye lootari buu xereeyo, goolkuu iga dhaliyay, uu dhaliyay goolka shabaqa toos u riday.
Maasha Allah, laakiin Habboon aad u gamcaha kusii sidataaba, maasha Allah, horaa ka dhalaysaa. Mid kasta oo guursaday Habboon hore ugu qaada, maasha Allah. Ku soco, dad baa jiray ahaana ku dhibin oo afka hore ka saaran tahay. Cari taabal.
Deena yar.
Cari Ma cari taabal ma qaar ba iyagoo yar aan lala waayay ayay ku soco.
yaraanta weeyaan. Aad waa arsaaqada Ilaahay suu bixinaya.
Ha, may Habboon way sidatay, waxeeday sidataa marka hore. Ku soco.
Cabdiqaadir Cabdilqaadir oo waxa dhacday mar dhowaad igu socone, markii aan xanuunsaday guriga walaalkay ku xanuunsaday, waa lay kaxeeyey, dhakhtar baa lay geeyey. Waxaa la yidhi, ow, anigu markaa ismeligii uur baa leedahay, uur bay leedahay inantu. Walaalkay ila ninkaan soo guursaday ma ogeena yaa buu igu yiri, naakana muxuu ahaa ciyaal weero soo ahaanay, weligeen waxaa maynaan sameynay, xagaad ka keentay, ma adigoo saddex dhala? Markaasaan ku uhi maye, oday baan soo guursaday, halkaasaan ku guursaday, lacagana ka qaata u guursaday, lambarkiisii waa kan, qasaxaasuu ahaa, magaciisii waa kan, ilmahayga xalaal wey, odaygaasaa dhalay. Odaygii buu la hadlay, salaamu calaykum calaykum. Odaygani caruuro hore ma laha. Salaamu calaykum, calaykum assalaam. Gabadha noocaasee Habboon la yidhaahdo, Habboon Qurux, ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaayo, xaaskaygii waan guursaday oo iga tagtay, uur bay gabadhaas leedahay. Odaygii uu kala badbatay, alla maasha Allah, alla alxamdulilah, alla dhowr iyo 40 baan jiraa, koo dhowr iyo toban guur baan soo sameeyey, weligay ilmama dhalin, inantayda iyo gabadha ii soo celiya, waan ku baryayaa, xaal iyo xumayn baan idin siinayaa, wax alaale waxaad igu xukuntaan, waa tii u horreysay ii curatay, waan idin baryayaa, xaaskayga ii soo celiya, iminka ii meheriya, halaysoo diro, saaxiib, inadeer, abti, adeeroy. Odaygii wuu isku khalkhalday, wuu isdhex yaacay. Cabdiqaadir, walaalkay wuxuu igu yiri, ninkaagi waa lagu celinayaa, isagaad uurka u yeelatay, annaga culaysnama saaraysid, isagii waa lagu celinayaa, agtiisaad ku dhalaysaa, waxa weeyaan dee wakaas waa lagu celinaya. Dee manaagtayda intaas oo rafaaday ee doontii lagu xabadeeyey, ee 9 casho doonta ku jirtay, ee nabadiyo geeriyo nolol u dhexaysay, ee jeelka soo gashay, ee dhaqluhu ku soo cunay, ee askartu meel kasta kasoo baadhay, ee haddana intaa rafaadkaa soo martay, ee rajada lahayd inay halkan timaado, ayaa dib u noqonaysa Nairobi oo odaynta guriga fadhiisato biil yar ka sugaysa. War waxaas ma soconaysaan kuuri, intaan ku jejebiyo buu igu yiri walaalkay, lug iyo gacan isdhaafa kaa jebiyo. Haddaad soo socotay maxaad kusoo guursanaysa, warka usoo qaadanaysa? Lug iyo gacan isdhaaf intaan kaa jebiyo ayaan ku saaraya diyaaradda, diyaarad baana ku saaraya, dhulka marimaysa, tigir baan kuu raadinaya. Walaalkay wuxuu uu raadinayaa safarkiisaan ku bixi lahaa. Cabdulqaadirow, waan fikiray, waxaan sameeyaan garan waayey. Waxaan sameeyey khaladkii noloshayda ugu weynaa, waxaanse ku dhacay khalad aan ilaa hadda ka qoomameynayo. Inan baan kaxaystay, isbitaal baan tegey, ilmihii waan iska soo xaaray. Si aan lay celin awgeed, si aan meeshii aan kasoo rafaadkaa kasoo maray aan dib laygu celin, rajadii iyo hadafkii nolosha aan ka lahaa dib aanay iiga istaagin, khalad aan ilaa hadda ka qoomameeyo. Caqliga maanta aan leeyahay haddaan lahaan lahaa maan sameeyeen, maan ku dhaqaaqeen. Inan baan la hadlay, waxaan ku uri ninkii baa lai celinayaa walaalooy, waxaan doonayaa inaad i caawiso. Wuxuu igu yiri waaye dhakhtarkii igu igee. Dhakhtarkii waxay igu dhaheen way aad usoo diraysaa ilmahaaga. Waxaan ku uri ilmahan waa bilaa aabe, faamilkaygu hadday maqlaan waa layga siinayaa, markaa waxaa samaysaan iga soo tuura. Qofku muslim hadduu yahay buu ku odhan lahaa waa dembi, waa sidan, ka fiirso. Awalba qur-aan diin haysan bay ahaydee, waa la iisoo fuduudiyey. Cabdilqaadir, gurigii baan imi, kuma dhaco wadnahee ayaan walaalkii ku odhan karaa ilmihii waan soo tuuray. Rinjiye cascas iyo kalarkan cas iyo rinji cas iyo fiinto iyo waxbaan intaan isku qasay, bac yar aan ku shubtay, qeybna gacanta ku qaatay, qeybna maryahaygii sii marmariyey. Markaa walaalkay uu guursaday oo caruur buu meesha ku leeyahay, xaas baa u deganoo gabar kalaa joogto, gabdhaha guriga jooga. Jaanis yar aan eegtay, gabdhihii oo kajada ku jira ayaa waxaan sameeyey, miis meesha yaala intaan ku dhacay baan wixii gacantaan ku sidana saa agteedii ugu qubay baan idhi, alla waan dhacay, alla waan siibtay, way soo kala yaaceen, alla gabadhii way siibatay, alla waxay dhiigu. Dhowr casho kadib markaa waa layla orday, dhakhtar baa laygey, kii aan tegay maaha mid kale. Dhakhtarkana gabadha uur bay leedahay, way kuftay, eeg. Dhakhaatiirta way eegeen, shaki baa ka galay, ilmahan mala soo xaaday, gabadhan uur ma lahayd, may lahayn, waxay sheegaan bigaran, waxay dhaheen gabadhan uur ma laha. Dee ilmihii uu soo daatay, sidinkii arkay dhiiggii ma soo daatay? Haa. Walaalkay iyo reerkii sidii waxay ku qaateen ilmihii inuu soo daatay. Odaygii ayaa lala hadlay, Royalow, ilmadii uu ooyey, oohintii uu ooyey ilaa hadda qalbigayga kamay bixin. Wuxuu u ooyey ilmo yar oo la dilay sidiisii oo kale.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dad baa caruur waaya, dad baa dhakhaatiir u tago malaayiin ku bixiya inay caruur helaan.
Dadna nasiib buu Ilaahay u siiyaa inay sanad kasta iyo mar kastaba ilmo dhalaan, kama faa'iidaystaan noloshaas sidaasa. Adduunyadu waa meerto, yaa adduunyadu waa sida qof walba uga faa'iidaysto. Inantaasi waxaan rajeynayaa in Ilaahay baa kolley ka cafin kara, laakiin naf waxa weeye halis weeye waxa ay samaysay. Ku soco, wallahi waa waxan weye ninkaas ishiisa keliya taba meel aad u dhaaftaan aanan garanayn. Ku soco.
Uu ooyey, intuu ooyi karayuu ooyey. Dhowr iyo afartan baan jiraa, ilmahaagii inantii way kuftay baa lagu yiro. Waxaad samaysaa, maxaan samayn karnaa? Wuxuu yidhi maadaama ay tahayba gabadhii ii curatay, maadaama ay tahayba tii uur ii qaaday, ii soo celiyo, waan idin baryay ah, waa tii kelinimada iga saari lahayd. Ilmo kale haddii Ilaahay iga siinaya waa tii ii dhali lahayd. Intaa iyo dhowr iyo toban dumaraan soo guursaday, waa tii keliya uur ii qaaday, hala ii soo celiyo. Waxaan kuri war i dhegeyso walaalkay, shalay uur baan lahaay, waxaad igu lahayd uurka dartiisaan kuu celinaya, maxaad aniga igu celinaysaa? Dee nin hadduu yahay ood nin ii celinaysa, halkan ba nin wuu joogaaye, amaan isi anaa lagu hayga meeshan ku imi. Dee wuxuu yidhi niyo uurkaasna dee gabadha kuugu soo khasbayey kuna diiday, Ilaahay ha ku siiyo bedel khayr qaba, awlaadna Ilaahay ha ku siiyo. Odaygii sidii baa ku kala hadhnay. Meeshii baan shaqo yar ka bilaabay, meeshii baan shaqo ka raadiyey. Go-aankaygu wuxuu inaan iska shaqaysto, inaan nolosha hore u wato, inaanan nin guursan, inaanan caruur anigoo yarar Ilaahay saddexi siiyey, saddexdeeda iska korsado, nolosheeda meel mustaqbal ka soo saaro ifaya. Waxaan furtay dukaan yaroo boorsooyinka lagu gado ayaan furtay. Dukaankii hadduu ii furan yahay oo aan dukaankii haysto, Cabdilqaadir, oo dukaankii ii furan yahay oo aan dukaankii haysto, aanay iga qasnayn, oo dukaan yar markaa oon boorsooyinka yarar iyo waxaa ku iibiyo, oo islaantii ii haysay saddexdii labadii mataanayo inankaygii aan u diro biil, hooyaday biil u diray, ilmihii yaraa, ay nolosha isku kay haysato, ayaa waxay la soo hadashay islaantii Cabdi hooyadii ee caruurtii yahay.
Adkaata. Adkaata.
Way adkaanaysaa. Cabdi hooyadii baa ila soo hadashay. Cabdi hooyadii waxay igu tiri, hooyoy, wixii dhacay way dhaceen. Khalad markuu dhaco ama ay wax dhacaanna, maxay u dhacaan lama dhehe, maxaynu kaga daba tagnaa baa la dhahaa. Wixii dhacayna soo noqon mayso. Ninkii Cabdi ahaa, caruurtaada aabahood ahaa, waan ogahay suu kuula dhaqmay, siduu sameeyey waan ogahay. Adiga keliya ta maaha, in adeer ma dhaafin, oo adeer ma dhaafin, oo inaabti ma dhaafin, oo abti ma dhaafin, oo ehel ma dhaafin, oo qaraabo ma dhaafin, oo noloshii adiga uu kuula dhaqmay buu dadkii oo dhan ula dhaqmay. Ninkaa waa la raadinayaa, oo dowladdii baa raadinaysa, oo ehelkii baa raadinaya, oo qaraabadii baa raadinaysa, oo qoladii uu ka tirsanaa baa raadinaysa. God hoostiis ayaa hooyaan ahayo aan ku qariyaayo, cuntada ugu geeyaa, god hoostii buu ku jiraa. Hooyay maanta wuxuu ka dhintaa waa uun caruurtaadaasaa agoon noqonaysee, wiilkaa inaad haddii aad wax u qaban karayso aad wax u qabato ayaan kuu soo wacay.
Yaa.
Cabdulqaadirow, wiilka haddaad wax u qaban karayso ood waddanka ka saari karayso, inaad wax u qabato, wadnuhu ima fadhiyo, hooyaa tahay, waxaan dareemaya waa dareemaysaa. Goormaa la arki? Walaaladiis baan ka qariyaa, oo ilmaadiradii baan ka qariyaa, kuwaan anigu dhalay isaga la dhashay baan xitaa ka qariyaa. Aniga iyo isaga iyo Ilaahay unbaa og meesha aan ku qariyo. Halkaasaan cuntada ugu geeyaa, baaldi yar baan u geeyaa, saxarada halkaasaan kaga qaadaa, halkaasuu ku jira, waa maxbuus godka hoostiisa iigu jira. God ujoogo xilligii la dili lahaa uu sugayo, xilligii la arki lahaa. Hooyoy macaaney, waxaad u qaban karayso, caruurtaadu ka dhimanaya, caruurtaada aaba la-aan noqonaysa, caruurtaada intay agoon noqon lahayd aabahooda aqoon ha iskaga noolaado. Hooyo, wuxuu samee, maxaad samayn lahaydeen hablo?
Haa, naga tag.
Haboos.
Maxaa samayn lahaa? Ninku cay ma rabta caaw habboone hadda ninkaa soo kacayso, adiga ninkaaba wayna cadaabina, anaga timaad kaa tacaawo. Haddaa kaa soo kacaysaa cilaajad baa tahay marka. Wallaahi oo bilaa tala waxaan kula qiiroodo dhan waa cadhan kugu bedelaya.
Inantaa ku degdegina.
Yaa.
Haboon waa fariido, sawta fariida ah. Haboon manacsimaad ku ogtiin.
Haye, bal codka kor u qaad.
Inantaa ku degdegina, inantaa ku degdegina. Waay. Cabdulqaadir oo islaantii markay sidaa igu tiri, Talaa igu caddaatay, waxaan sameeyaan garan waayey.
Oo see tala kugu caddaatay markaa?
Waxaan sameeyaan garan waayey, meelaan u dhaqaaqaan garan waayey. Go'aan baan gaadhay, maskaxdii baan rogrogay, waan fikiray: maxaad samaysaa, maxaad qaban kartaa, maxaad arrinkaa ka bedeli karaysaa? Islaantii waxaan ku uri isug aan kugu soo celiye. Xoogaa baan fikiray, go'aan baan qaatay.
Haye.
Go'aankaan qaatay waxay noqotay Cabdi inaan soo kaxeeyo, soo dhoofiyo, South Africa keeno, soo badbaadiyo.
Haye, bal ku soco. Kolley aniga sheekadunba aan dhegeysanaya, way macaananaysaa. Cabdi soo kaxeeya, wuxuu kugu sameeyen sugaya habboonay. Odaygii inkaartiisuna ku haysataa, waa inkaartii odayga. Ku soco.
Cabdi markaan soo kaxaynayo, markaa anigu inaan soo badbaadiyo caruurteyda aabahood, maadaama caruurteyda aabahood yahay, caruurteyda aabahood inaan soo badbaadiyo ayaan go'aankiiyo taladii ku goostay. Lacag ma haysto markaa aan kusoo badbaadiyo. Lacag aan kusoo kaxeeyo South Africa money bay rabtaa marka la imaanayo, waa inaad lacag haysato. Lacag aan South Africa ku keeno ma haysto. Waan fikiray, xaggaad lacag ka keentaa, sayd Cabdi usoo badbaadisaa, way maxaad u qabataa, maxaad maanta u qaban kartaa? Naag kartile baa tahay oo soo badbaadin karaysa, laakiin maxaad samaysaa? Gabadh markaa, Cabdiqaadir, oo iska yaro qurux badan oo qumaneeyo, maasha Allah ayaan hay haddaan habboon ahay. Mid isaguna meesha joogo hanti haysto, sida diyaaradda xabashida saa igu wareegi jiro, aan odhan jiray hus, war ma rabo nin, nin nacay, Ilaahay nin ha cadaab, uma socdo nin aan ku odhan jiray, ayaan taleefonka ku dhuftay. Hallow, haa, wadigii igu meerisan jiray sida diyaaradda xabashida, guurkayga imika diyaar moo tahay? Haa walaal, ma adaba kadaa, waan rabaa, nasiib baan leeyahay haddaan ku helo habboon. South Africana waagaa dumarku way ku yaraayeen, ragga aada ugu badnaa, aad bay raggu ugu dhibanaayeen, dumar badani ma joogin. Halka gabadha timaada line baa safaa loo soo geli jiray, musharax oo laysku soo wada sharaxi jiray. Marka kuwa kale markaan maado dee dad iska dabeecad xun iska tagay ahay, laakiin wiilkaasi geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u fuuli jiray mar uun inaan xaaskiisa noqdo. Waxaan ku yidhi diyaar baan u ahay, shuruudaan wataa, laakiin waan ka xumahay inaan guurkeena. Maxaad rabtaa, seed rabtaa inaad ii guursato? Inaan haddii aad reerkaaga ii dirto waan u tegayaa, haddii aad igu tiraahdo aniga adigu isguursano diyaar baan u ahay, waxaad igu tiraahda ii qabo diyaar baan u ahay, wax kasta waan kula garab taaganahay, hal marun haddaad ii aqbasho waxaad ii tiraahdo diyaar baan ahay. Waxaan ku yidhi okay, reerka iminka ma raba inaad u sheegto, waxaan u baahan adiga anigu isguursano. Okay buu igu yidhi, haddii uur yimaado laakiin reerka waan u sheegaya. Okay, waa diyaar. Waxaan kaloo u baahanahay, waxaan u baahanahay $10,000 inaad isiiso. Waxaan kaloo u baahanahay iminka meherkuun inuu dhaco 3 bilood kadibna aan aqal galno. Waa diyaar buu igu yidhi. 10,000 buu ii soo tiriyey: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10kii markuu ii soo tiriyey.
Oo adigu kaale markaad wax xalinaysa maad guursataa un markaa?
Haa, xaggee lacag ka keentaa markaan islaahdo ayaan kii iigu dhawaa diyaaradda xabashin.
Xalkaagu Xalkaagu waa labada lugood dhexdoodu gala.
Waa inaad waxa weeyaan xalka iigu dhow markaan wax ka raadinayo lacag isku ka yar xidho, waa inaan khasaalada istaadho. Kii iska watay ee igu meeraysanaya waridaa aan ka kari waayey, waa inaan kaala hadlo.
Haye, waxay mucjisadani.
Cabdilqaadirow, talaa kugu cado, habboon saad ugu socotaad laadahay oon ku arkaay.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxaan sameeyey, waan la hadlay, waayahay buu igu yiri. Meherkii yaraa baan samaysanay, 10,000 buu farta iga saaray. Islaantii baan la hadlay, waxaan ku lacag baan kuusoo diraya, wadanka saad uga soo saari lahayd usoo dhaafin lahayd falowgeeda gal. Dad dowladda ku jiraa lala hadlay, meel kasta lacag baa la dhigay, meel kasta lacag baa la dhigay. 10,000 8,000 oo ka mid ah ayaa waxay igaga baxday in ciidan ilaaliyo gaadhi qafilan lagu soo qaado, xadka la keeno, xadka qaabka laga soo kaxeeyaan saa lagu soo geliyo. $8,000 ayaa wadanka iyo wadanka jaarkeena Kenya dhexdooda igaga baxday, $8,000.
Oo labada lugood dhexdooda ka soo saartay.
Aan kasoo saaray.
Haye.
8,000 markay igaga baxday Maan odhan Kenya timi haddee waa nabadee xamaalo. Waxaan sidii waa la xidi doonaayo, waa laga daba tegi doonaayo. Fiisihii baanu raadiyo, fiisihii baanu dalbayo, South Africa ayaan lugihiisa keenay. South Africa lugihiisa markaan keenay, Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaaye, ayaa waxaa dhacday.
Marka kii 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 ku guursaday intaad ninkan soo waday, kii muxuu qaban jiray?
Wuxuu sameeyey. Qolka yaraan deganahay buu iigu yimaadaa. Marka waxa weeyaan qolka yar buu iigu yimaadaa. Wuxuu qaban karo uu qabtaa, waxaanu qaban kareen ma qabto. Biil iyo masruuf iyo guri iyo alaab hay dhigan. Aniga ku aniga 3 bilood u qabtay. 3 bilood kadib buu markaa guri inuu goglayo, inuu alaab dhigayo waxa uu ka fekerayaa. Waa nin iska wadaada, waxoogaa iska yaraa xagga diinta u yar dhow. Wax kale ma qabto. Markaa mana oga de anigu qofkanaa soo wadayo waxaa ma oga.
Xashiishku bacaha ka dhex guraa.
Aadow. Royalow, Cabdi wuxuu aaminsan yahay, anigu Cabdi waxaan usoo dhoofinayaa inuu caruurteyda aabahood yahay. Isagu laakiin wuxuu aaminsan yahay inaan koolkiisii u xiisay, inaan isaga u xiisay, inaan rabo isaga inaan guursado, inaan rabo inaan ku noqdo, inaan anigu usoo wato, inaan isaga nolol la wadaago. Isagu saasuu iska dhaadhiciyay. Gabadhan ku caawinaysaa, naftaaday badbaadinaysaa, sila nafteeda jaraysay isma laha iyo caruurtaadii ka dhexaysa. Isagu wuxuu isleeyahay adigay ku doonaysaa, waana sida raggu isdhahaan, haddii gabadha wax u qabato adigay ku doonaysaa. Rag oo dhan baa taa ka siman waaya.
Haye. Haddana i doonay, maxay wax igu qabanaysaa marka? Haye.
Dee waa kaa dhibaatada inay haysataa taas.
Kow. Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday markaan meeshii dukaankii aan meeshii keenay dukaan, isagoo se maalintii uu yimi, maalintii kulaba ahayd, dukaan isagoo saa u taagan, inamo Soomaaliya ay leeyihiin oo inamadii Soomaalida ahayd uu la joogo, wiil almaadeernahay uu la joogo, ayaa tuuga soo weerartay. Waa maalintii uu yimi, maalintii kulaba ahayd, 2 casho keliya wadanka joogo. Tuugadii baa soo weerartay inankii, waa la dhaawacay isagii, fara cidyalabu kusoo baxay, dukaankii waa la boobay, isagoo saa u karaya. Cabdi saa u karaya, korkiisa haddii dheri la saarto, dherigaas cunto inta lagu karsado la cuni karayo, kuleylka iyo karkarka ka baxaya ayuu ii imaaday. Wuxuu igu yiri, "Maxaad iisoo kaxaysanaysay? Waa qodob. Maxaad ii soo wadatay? Dhimashaad iga soo badbaadisay, dhimashaadi keentay. Ma waxaad doonaysaa inaad iga argoosato? Ma waxaad doonaysaa inaad aragto anigoo dhiban oo ilmaynaya oo dhimanaya hortaada inaan ku dhinto? Miyaad hooyaday godkii hooyaday igu haysay iiga soo saaraysay? Meeshan tuubaa wax dishay ee haddaad i guursan weydo ood naagteydii noqon weydo, kolley dowladda Soomaaliya mar baan gacanteeda geli lahaa ama cid kalean gacantooda geli lahaaye, tan South Africaba gacanteeda aan galay, mindi baan kugu dilaya."
Yaa.
"Mindi ayaan kugu dilayaa haddaad i guursan weydo. Waa inaad i guursato. Ma waxaad iisoo kaxaysanaysaa inaad dhinto?" "Walaal maya Cabdiyo, kumaan soo kaxaynayn, dhimashaabaan kaa soo badbaadiyey." "Ma waxaad doonaysaa inaad aragto anoo dhimanayo ilmaynaya, aad igu raaxaysato ood iga argoosato?" "Maya wallaahi inaanan kaa argoosanayn. Adigu haddaad doqon ahayd oo carruurtaada hooyadood garan weyday, anigu carruurtayda aabahood inaad tahay, laba gabdhood iyo wiil baan kuu dhalay, sooma og aad tahay baan kuu soo badbaadiyey carruurtayda. Haddii adigu aanad kala jeclayn carruurtaadu inay rajo noqoto, anigu carruurtaydu inay agoon noqoto, agoontii la yidhaahdo inaan diidaan kuu soo kaxeeyey. Waa inaad guursato." "Wasaan kuu guursanayaa? Nin baa i qabee, waxba igama gelin aniga. Taasi aniga shaqadayda ma aha. Tuuga wax dishaa la yidhaahday, sida tuugadu wuxu dishaan kuu dili hadaad i guursan weydo. Habboonay, bal iska tag waayahe. Qolkan aad degan tahay, qolkan yaraad degan tahay maaragtay, ayaan dhinac kasoo seexanaya. Qolkaasaan kula joogaya. Dukaanka yaraa boorsooyinkaad haysataa inagu filan, dukaankaasaan kula iibinaya, halkanaan nolosha ku wadaagayna. War hayla soo jiibsana bal horta, nin baa ilaa gurigan deganoo iqabo, nin baa ii yimaadee, bal anaa wax soo farsamaynaya, iska baxa." Wuu iska baxa.
Maxay farsamaynaysaa marka?
Maxaan farsameynaya? Rag hadduu ka hadha ma doonaye, waaba malakumoodkaygii anigu aan soo kaxaystay. Iska bax dee, isagaan ku diraya, iska bax, bal anaa wax soo farsamaynaya. Waa inaan af muslin iyo afka ala, waa inaad midigula hadasha, inaan ku dilo oo tuugadaas i xidho iyo inaad i guursato. Labadaa wax, inaan ku dilo sida tuugada dowladdaas i xidho iyo inaad i guursato.
Meesha meeshii yarada awalba xalka ka raadin jirta, hadda xal laga raadinaya.
Labadaa wax Ha.
Naftaada yareed meeshaa yar bay gashaa, naftii halkaa kaga jirtaa. Marna xal baad ka raadinaysaa, marna xal baa laga raadinaya.
Waaba sheeko mucjiso ah. Habboon, haye.
Cabdulqaadirow, waxaan sameeyo garan waaye. Ninkii shalay aan guursaday ma odhan karayo war ifur lacagta ka qaaday kan inkaa qabaan, xitaa hadduu kaasi ifuro dooni maayo oo waa wadkaygii oon ogahay inuu malakumoodkaygii wadkaygii yahay. Tala igu caddaatay, maxaad usoo kaxaynaysay? Naftu waa ileedahay, haddana caruurtaadu ka agoomoobi lahaa iska soo kaxee. Naftu waa ileedahay, meelaan aado nafta meelaan dhigaan garan la-ahay. Ninkii i qabay baan utaga, waxaan ku war ifur. Markaasuu yiri, yaa maxaa tiri? Iigu soo celi. Masaan ku ifur. Markaasuu yiri, furiin miyaa mise waa dhigahayga? Masaan ku waa furiin. Markaasuu yiri, maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Maxaa si ah? Maxaad ii leedahay ifur? Maxaan kugu sameeyey? Furiinku sabab buu leeyahay, sabab maad ii leedahay ifur? Cabdilqaadirow, no way baan ku idhi, inaad ifurtaa jirta anigaa ku idhi kuma rabo ifur baan ku idhi. Wax alaale waxaad rabto kale i weydii bugu, laakiin furiin hay weydii. Waxaan tiri shalay baad lacag 10,000 ka qaatay, lacag mahayo, lacag baan rabaa ku dhih. Waay haddaadan ifuran 5,000 si markaa ku cadaadi bay ahayd. Shan qasnad halkan uu furay, kow, laba, saddex, afar, shan, shantii kun baa miiska lay saaray. Furiin aniga hay weydii. Lacagtii soo qaatay, meelaan aado garan maayo, meelaan u kaca garan maayo, waxaan sameeyo garan maayo. Kii halkan uu ii taaga maalin kastoo iga soo war doona, haye guriga ma soo wareegaade? War walaal, ha u soo wareegi, nin baa qaba guriga, nin baa degan oo yimaade, xaggaad usoo wareegi? Ninkan waxaan u guursaday mataqaanaa inaan adiga kusoo badbaadiyaan u guursaday, aniga waxba igama gelin, wax alaale iyo wax iga galay ma jirto. Muddo markaan meeshii joognay, Cabdilqaadirow, oo aan kii maslaxayo kiina afaan ugu noqon ku idhaahdo ifur aanay igu oolin, ayaan ordayo buugkii ii yimi habeenkii dambe Cabdiyo ka tuuraya. Cabdi muxuu haddaba caawa u socdaa? Caawa Cabdi haddaba muxuu doonayaa? Xaaladdu sidii hore way ka gedisan tahay. Cabdiqaadirow, waktigaa iyo halkaa wixii kasii socon doona iyo baarti maxay noqonaysaa 9 iyo isla haddeer.
Acuudu billah. Dee Cabdi meeshu xalka ka raadin jirtu ka raadinaya isagu xal. Habboon, Habboon, caawa hablihii cilmi bay bartay horta. Yaa waryaa, sheekadan waa mucjisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekada Habboon waa mucjiso caadiyaba. Imise lacagaad ku samaysay halkaa imika?
Wax badan weli kuma dhow.
Odaygii halkaas lacagta halkaa taan.
Inta lacag ku samaysa kula.
Qiimo badanaha. Okay, like-ta saara guys intaan kan ka bixin, please and please. Anigu waa yaabanaya, anigu waan dhaga barjoobay, yaab bay iga taagantay caawa. Hal saasaan usoo fadhiyey, hadalka xitaa iga soo bixi waayey. Habboon sheekadeeda is not easy. Waxaad samaysaan hal mar intii ilowda horta hal mar like saara. Ya hal mar like saara, hal mar like saara intii ilowday like saara. Ina mariya waxaa soo qortaan Habboon iyo part 9.